4 beri aa lii dhaqay, waxba ma ogan, kaadi igama imaadeen, korka barar, qufac, matag. Ilaahay mahad iyo shukri iskale. Intaasoo bilooda lii dhaqay, haddaan waa ahayd. Ilaahay mahad iyo shukri iskale, waa samaaday. Inta maga lii keenayn qof wax og ma ahayn. 4 beri aa lii dhaqay, waxbana ma oga, kaadi igama imaadeen, matag qulqulay, lugaha bararay, waxba ma oga. Haddaana Ilaahay mahad iyo shukri iskale, boqorka ismaaciil. Daawona waa liisii si lii daaweyn, haddaan waa samaaday.
Waxaan ku mahadinaynaa governorga Garis. Mashiimo shan cusuban buu soo gaday oo cusuban oo maaragtay uu soo kordhiyey sanadka hadda aan soo dhaafnay 2024 iyo mashiimaha imaadeen. Taa aawadeed maxayna marka fursado fara badan ay siisay maaragtay dadkii iyaga ahaa, oo dadkii weliba cadadooda ay sii kordhaysay.
Uma qabin inta hore, caadi waan iska ahay. Markay cunuga liigu qalo un kili xanuunka egaan xanuunsaday baa i bilaabeen. Inta hore caadi aan iska ahay, waxba ma qabin. Egaan dhiig bixin baa ii keenay un kili xanuunka oo dialysis baa liigu sameeyey un neefta igu dhegtay, karaadaan noqday. Intaasoo jeeraan lii geliyey ICU. Alxamdulilah, hadda waan caafimaaday, Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Dhakhtarintii waa u mahad celinaynaa. Mahad horta Ilaahay baa iska leh. Annaga wax kastaba maaragtay Ilaahay baa noogu talagalay inay maaragtay waxaan shukraaniga ugu horeeya Ilaahay baan u celinaynaa. Waxaan waxaa waaye maaragtay Ilaahay wax uu noogu talagalay oo annagana siiyey. Asagaa noo keenay dadkan kulli, asagaa noo soo diray shaada, asagaa noo soo diray dhakhtariin wanaagsan uu noo soo diray, ma fahanti? Marka waxay ka tahay nimcooyinka ay ka mid tahay Ilaahayna siiyey. Haddii aan xanuunsanay, xanuunka naftiisa nimcooyinka Ilaahay uu ka mid yahay, maxaa yeelay dembi dhaaf weyn waaye. Marka aad baan ugu shukrinaynaa dhakhtariinta, mahad weyn aan u celinaynaa. Dowladda county government Garissana mahad weyn aan u celinay.
Waxay ku bilaabeen baa umaleeya shan ruux baa lagu bilaabay marka ugu hore. Hadda waxaan sii marhaynaa dad fara badan, maaragtay maalinkii 18 ilaa 20 ruux baa maaragtay aad keliyaha laga dhaqaya.
Dadkii inta wanta isoo dhaqaya mahad weyneed lee waa ku celi, khayr Allaha sii. Inta wanta isoo dhaqaya Ilaahay ila garab gal, waa samaaday. Garabgalka Ilaahay iskale ma iyakuna wax walba ii qabteen, wax lii qabanin mar. Mahad weyn ugu celinaya iyakuna.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Sheekh Saalax. Waxaan ahay agaasimaha hosbitaalka gobolka Garis, Garissa County Referral Hospital ama Regional Referral Hospital, ama berigii hore ama waqtigii horean ahaan jiray hosbitaalka gobolka. Cudurka maaragtay kelyaha fadhiisteen waa cudur maaragtay jiro oo had iyo jeerba maaragtay waxyaalo badan baa keenaa. Dadka dhiigkarka iyo sokorta iyo waxyaalaha markay ku dhacaan ka dambe, waqtiga ugu dambe maaragtay kelyaha maaragtay ay saabanaysaa. Marka waxay noqonaysaa inay kelyaha ay shaqayn waayaan. Marka annaga cudurka asaga ee dadka maaragtay way qabeen, dadka gobolka way qabeen mase waxdan Garis, laakiin marka hore maaragtay dhib fara badanaa lagu qabay. Waxaa loo aadi jiray maaragtay Nairobi. Waxaan garan karaa muddo 15 sano ka hore dadka maaragta waxaa loo aadi jiray Kenyatta. Kenyatta maaragtay 40 mashiin baa jiri jireen waqtiga ayada ah. Wadanka oo dhanba Kenyatta maaragtay u aadi jireen. Marka waxay noqon jirtay Kenya oo dhan dadkii maaragtay cudurkaa qabo o dhan inay Kenyatta iskugu tagaan. Dhib fara badan baa ka aniga hataa waqti waxaa jira maaragtay nin mgonjwa oo maaragtay oo aan nahay maaragtay qaraabo aan nahay baa yaa ku jiray. Waxaan dareemi karaa maaragtay saacadaha la isdaba istaagayo, intaasoo saacadood buu maaragtay nin walbaba ku jiray mashiinta ayada uu ku jiray oo keliyaha lagu dhaqo. Waqti badan bay ruuxu uu ku qaadan. Kenya oo dhan baa isdaba istaagay. Waxay noqon jirtay maaragtay dhib fara badan ayaa laga qabay, dhib fara badan oo caqabado fara badan u keeneen oo dadkii maaragtay barkood ay maaragtay cudurkii ay saa'id ugu dhammaanayeen baa saa'id u jirtay waqtiga ayada ah. Waxaan ku mahadinaynaa maaragtay devolutionka. Xagga devolutionka ayaa maaragtay waxyaalo badan keenay. Waxaa ka mid ah maaragtay hadda mashiimaha iyaga ah Oo keliyaha lagu dhaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga horta waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Daahir. Waxaan ku noolahay Gaaris, waxaan ku noolahay xaafadooyinka xaafad ka mid ee Gaaris oo Abuulasambul la dhaha. Meeshan isbitaalka weyn ayaa dialysis lagu sameeyaa. Marka guud ahaan isbitaalka weyn siday noo saacideeyeen, maaragtay, waan ku shukrinaynaa, waan ku mahadinaynaa, maaragtay, dowladda musaacadada ayna siisay. Daawo waxay noo keentay mashiimo fara badan oo maaragtay nagula dhaqo. Marka mashiimahaasay sidii nalooga keenay, waagii hore dadku way iska dhammaan jireen, ma garan jirin Soomaalida, kasuwaay ay dhihi jireen waxa loo dhintay. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday badi inay u dhimanayaan dialysis la'aan. Marka mashiimihii waxaa la ogaaday dadka neefta markay ku xirmayso, mashiimahan haddii la geliyo inay wanaagsanaanayeen oo kaadida ay ku xirmayso, kaadidana ay furmayso. Marka mashiimahan aad ay noo saacideen oo madaxweynaha Uhuru uu keenay beri hore. Maaragtay, dowladdan taas horta waa ku shukrinaynaa, dhakhtariintana waa ku mahadinaynaa, maaragtay, siday maaragtay ay noo dhaqaan annaka. Alxamdulilah. Dadkii dhibaataysnaa oo meelaha kala jireen, Balambala iyo Masalaani iyo duurashaasay divisionyaha kala jireen, sub counties kala jireenna, waxaan u sheegaynaa ha imaadeena meesha ha laga daaweeyo, sababtoo ah wixii loo dhiman jiray kasuwaaga ma laha, hadda waa la ogaaday waxay tahay.
Magacayga waa Yuusuf Xuseen Cabdulaahi, isbitaalka Garissa County aan ka shaqeeyaa, takhasusan meeshan keliya u dhaqan jooga. Marka dadkayna meesha imaadan keliyahan dhaqnaa, dad badan alxamdulilah keliya ku bogsoodeen. Haddii waqtiga hore xanuun kugu bilaabo, haddii lagaa gaaro keliyaha waa waxba laga qaban karaa.
Waxba ma ogan, 4 beriyaa lii dhaqay, waxba ma ogan, kaadi igama imaadeen, korka barar, qufac, matag. Ilaahay mahad iyo shukri iskale. Intaasoo bilowda lii dhaqay, haddaan waa imid. Ilaahay mahad iyo shukri iskale, waa samaaday. Inta maga lii keenayn qof wax og ma ahayn. 4 beriyaa lii dhaqay, waxbana ma oga, kaadi igama imaadeynin, matag qulqulay, lugaha ka bararay, waxba ma oga. Haddaana Ilaahay mahad iyo shukri iskale, boqorka ismaaday. Daawona waa liisii sii lii daaweyn lii daaweyn, haddaan waa samaaday.
Maxaa yeele dadkan waa terminal ailment waaye, waa wax maaragtay joogto eh, cudur joogto eh oo maaragtay dhaqanta joogtay ahaan jirtay. Dad badan baa hadda maaragtay loo dhaqaayay oo maaragtay koox koox ah wiig walba, laakiin dadka ayaga afarta ayada eh waa hadda afar ka kaftoomeen inay dhaqmadii ka kaftoomeen. Marka taasna waa arrin weyn oo maaragtay guul weyn waaye oo isbitaalka iyo dadweynahaba usoo hoyatay.
Aniga oo xanuunsanaa lii keenay meeshan iyo isbitaalka Gaarisa. Aadaan u dhiig baxay, xaamilaan ahay, cidda aan kusoo daahay, aadaan u dhiig baxay. Cunugaa liigu qalay, liiga soo bixiyey, haddana tabcaan baa noqday, sakaraada aan gaaray, ICU aa lii geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. ICU liiga soo bixiyey, haddana waxaa la dhahay keliyaha fariisteen, kaadida ugu dhigtay. Waxaan lii keenay meeshan dialysis-ka lii keenay, sanadaa lii dhaqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaas waxba maan ogeyn, garbaa lii soo qabtay, anoo waxba ogeynaa meesha lii keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waan caafimaaday. Intaasaa liigu dhaqay, dialysis-kana liigu sameynay sanad. Alxamdulilah, hadda waan ka caafimaaday, Ilaahay mahad iska leh. Alxamdulilah, dhakhtariintana aad bay noola tacaaleen. Alxamdulilah, waan caafimaaday, Ilaahay mahad iska leh. Dadka waxaan u baaqiyayaa xanuunsan dialysis-ka inay imaadaan, dhib ma aho, dialysis-ka inay imaadaan oo la dhaqo aan ummadda u baaqiyaya. Dialysis-ka wax dhibe ma aho, wax dhib ka soo gaarayo ma aho. Waxaan u baaqaya inay imaadaan dialysis-ka oo lagu sameeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu iga caafiyey, anigana lugaheyaan ku socdaa. Laakiin meesha lii keenayna waxba maan kala ogeynba, qof maxaan ahay waxaan kala ogeyn jirin oo bararay oo neefta igu dhegeysay. Alxamdulilah, hadda waan caafimaaday, Ilaahay mahad ka sheegtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xanuunkana Ilaahay baa keenay. Alxamdulilah.
Maamada Ijaaba la dhahaa, gurigay kusoo dahday iyadoo dhiig baxday oo dhashay, isbitaalka la keenay, waxba may kala ogeyn. Marka ICU ay gashay, ICU ay 2 month, 2 bilood ku jirtay. Marka alxamdulilah, iyadoo ku jirta ICU aan dhaqitaanka lagu bilaabay, sidii kii loo dhaqay loo dhaqay, markii dambe ay soo kacday, alxamdulilah, Ilaahay caafiye, waa laga soo bixiyey ICU-ga, wardka la keenay. Muddo iyadana aad bay noola istaagtay iyadii masaygeeda, keliya la dhaqay hal sano. Hadda alxamdulilah, maanta waa aragtay, aad bay u bogsotay. Iyadana dadkii waxay ahayd oo diiwaangelinayay community-ga ama shacibka intay fiicanto dialysis. Haddii berigii la dhihi lahaa waxba lagama qabanayo ama waxba looma qaban lahayn, Allahu aclam, laakiinse way ogolaadeen. Waxaan u sheegnay waxtarka dhakhtariinta, way ogolaadeen. Marka maanta alxamdulilah, iyadoo wanaagsan oo fiicnaatay oo reerka dhaqanaysa oo beebka laga bixiyey ayaa maanta dadka shacibka ay diiwaangelinaysaa.
Marka waxaan ka codsanayaa dadka shacibka iyo maamooyinka guriga joogaan, haddii xanuunka oo dhalmada ku qabato, isbitaalka marka imaw, sifa aan ka hortag u sameyno kili xanuunkan iyo dhibaato kaasoo gaari lahayd. Horta waxaan u sheegayaa marka 90% kili xanuunka waxaa keenaa dhiigkarka iyo sokorta. 90% dadkayna u badan yihiin dhiigkarka iska iyo pressureka u badan yihiin dadkayna. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qabaan pressureka iyo sokorta inay daawooyinka u isticmaalaan, maxaa yeelay daawada isticmaali weyso kili xanuunka kugu bilaabanaya. Teeda kale maxaa yeelay dadkayna waxay badan yihiin daawo kasta inay iskala qaan, xanuun baabiye la soo gadanaya, dhakhtar kuu qorin, dhibaata ka imaanaya. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qabaan sokorta iyo pressureka daawooyinkooda inay isticmaalaan, oona dhakhtarkana uu la socdo caafimaadkooda. Dadkan kalena oo daawooyinka iska qaadanaya dhakhtar u qorinna joojiya. Markayna hata farmashooyinka waxaan diiwaangelinaynaa dhakhtar warqadu soo qorin dadka in daawo laga gadin, maadaama aan ka hortagno kili xanuunka.
Dadka sugaya aniga waxba ogaana lii keeno lii dhaqo, Ilaahay i samaadiyey, daawona garabgalkana Ilaahay iska leh. Dadka sugaya waxaan ka codsanaya inaas Ilaahay isaguna soo hanuuniyo, la dhaqo oo soo galo. Garabgalka Ilaahay iska leh, daawona waa jirtaa sooma in dadka sugaya soo galo oo Ilaahay aqbalaan oo la daaweeyo. Saasaan dhihi lahay. Anigu unuku ku samaanay, iyakuna Ilaahay ku samaadiyo la daaweeyo. Dadkii inta wanta isoo dhaqaya mahad weyneed lee waa ku celi, khayr Allaha sii. Inta wanta isoo dhaqaya Ilaahay ila garab gala, waa samaaday. Garabgalka Ilaahay iskale ma iyakuna wax walba ii qabteen, wax lii qabanin mar mahad weyn ugu celinaya iyakuna.
Uma qabin inta hore, caadi waan iska ahay. Markay cunuga liigu qalo un xanuunka egaan xanuunsaday baa i bilaabeen. Inta hore caadi aan iska ahay, waxba ma qabin. Egaan dhiig bixin baa ii keenay un keli xanuunka oo dialysis baa liigu sameeyey un neefta igu dhegtay, karaadaan noqday. Intaasoo jeeraan lii geliyey ICU. Alxamdulilah, hadda waan caafimaaday, Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Dadka waxaan u sheegahaynaa, dadka keliyaha laga dhaqo oo dhan, magonjada keliyaha laga dhaqo oo dhan, waxaa waaye maaragtay SHA baa yaa maaragtay yaa la diiwaangeliyaa. Marka waxay SHA-da ayada marka ayada lacagaheeda ayada marka wax walba oo la sameynaya ayaga waa loo sameeyaa. Isbitaalkana wuxuu siiyaa maaragtay nafaqa, nafaqada ayada ah yaa maaragtay oo daryeel ah, daryeel kalete ah, maaragtay cunto protein ahaa la siiyaa, sifa markii ayada ay loogu dhaqaayo. Maxaa yeele marka ayada eh maxay isticmaalayaan maaragtay awood badan oo energy fara badan ay isticmaalayeen. Marka saa aawadeed waxaan maaragtay ku boorinaynaa dadka ummadda joogta cuduradan iyada ah waa inay maaragtay si soo diiwaangeliyaan, sifa ay uga fursadan iga baalkaystaan, ayna ogaadaan in maaragtay marar ay gaari karto inay u baahnayn, inay dhaqitaanka ay u baahnayn ay gaari karto. Marka waa arrin maaragtay guul ah. Dhakhtariintana waan ku mahad gelinaya renal department, dhakhtariinta joogto, kalkaaliyaha joogaan kuddi maaragtay waa dad maaragtay takhasus u leh arrinta ayada ah. Waanan maaragtay saaid baanan ugu mahadinaynaa maaragtay arrimaha ayada ay ka shaqeeyeen.
Dhakhtariintii waa u mahad celinaynaa. Mahad horta Ilaahay baa iska leh. Annaga wax kastaba maaragtay Ilaahay baa noogu talagalay inay maaragtay waxaan shukraaniga ugu horeeya Ilaahay baan u celinaynaa. Waxaan waxaa waaye maaragtay Ilaahay wax uu noogu talagalay oo annagana siiyey. Asagaa noo keenay dadkan kulli, asagaa noo soo diray SHA-da, asagaa noo soo diray dhakhtariin wanaagsan uu noo soo diray, ma fahanti? Marka waxay ka tahay nimcooyinka ay ka mid tahay Ilaahayna siiyey. Haddii aan xanuunsanay, xanuunka naftiisa nimcooyinka Ilaahay uu ka mid yahay, maxaa yeelay dambi dhaaf weyn waaye. Marka aad baan ugu shukrinaynaa dhakhtariinta, mahad weyn aan u celinaynaa. Dowladda county government Garissana mahad weyn aan u celinaynaa, dowladda nationalkana mahad weyn aan u celinaynaa. Annaga hadda waxaa nagula dhaqaa kaarka la dhahaa SHA. SHA aad bay noo saacidaysaa. Sanadkii lacag baan dhiibnaa oo maaragtay SHA baan iska dhiibaynaa oo 6000, 7000, nin kastaba nasiibkiisa. Dadna 5000 ay dhiibaan, dadna 4500 ay dhiibaan, dada hataa 3500 dhiibaan, ninba nasiibkiisa wixii ku dhacdo. So markii kaarkii maalintii lagu daaweeyay waa 10,600. 10,600 nin kaash ku dhiibi kara ma laha, oo mar kastaba kaash ku dhiibi kara ma laha. Hadda haddii nala dhihi lahay 10,500, 6000, 10,600 dhiiba session kastaba oo kaash jeebkaade, waan dhammaan lahayn kulli. Laakiin hadda alxamdulilah Ilaahay baa SHA noo keenay. Maaragtay SHA-dii ayaa maaragtay na saacidaysaa oo hadda nagula daaweeya. Shukran. Isbitaalka haddaan seexanana SHA aad bay noo saacidaysaa, baaritaanka lagu samaynaya maaragtay wax weyn ay ku taraysaa dadka. Waxaan leenahay SHA ha qaateeno.
Haa, isbitaalka weyn ee Gaarisa dhakhtariinta way nala tacaaleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad bay iila tacaaleen, dialysis-ka igu sameeyeen. Alxamdulilah, waan caafimaaday, Ilaahay mahad ka sheegtay. Dhakhtariinta waxaan u baaqayaa eegana mahad celin, way mahadsan yihiin.
Ku mahadinaynaa governorga Garis. Mashiimo shan cusuban buu soo gaday oo cusuban oo maaragtay uu soo kordhiyey sanadka hadda aan soo dhaafnay 2024 iyo mashiimaha imaadeen. Taa aawadeed maxayna marka fursado fara badan ay siisay maaragtay dadkii iyaga ahaa, oo dadkii weliba cadadooda ay sii kordhaysay. Waxay ku bilaabeen baa umaleeya shan ruux baa lagu bilaabay marka ugu hore. Hadda waxaan sii marhaynaa dad fara badan, maaragtay maalinkii 18 ilaa 20 ruux baa maaragtay aad keliyaha laga dhaqaya. Haddana maanta waxaan aan maaragtay ku riyaaqahaynaa inay maaragtay ay jiraan dad keliyaha dhaqistoodii maaragtay loo bilaabay ama hore, oo haddana ilaa waqti wadeen loo dhaqaaye, wiig walbaba waqti imaanayeen, laakiin dadkii ayaga ahaa barkood maanta inay arrinta ka kaftoomeen. Maxaa yeele dadkan waa terminal ailment waaye, waa wax maaragtay joogto eh, cudur joogto eh oo maaragtay dhaqanta joogtay ahaan jirtay. Hadda maadaama aan maaragtay dadka ayaga ah afartaas dad badan baa hadda maaragtay loo dhaqaayay oo maaragtay koox koox ah wiig walba, laakiin dadka ayaga afarta ayada eh waa hadda afar ka kaftoomeen inay dhaqmadii ka kaftoomeen. Marka taasna waa arrin weyn oo maaragtay guul weyn waaye oo isbitaalka iyo dadweynahaba usoo hoyatay. Waxaan maaragtay ku boorinaynaa dadka ayaga marka inay niyadda ka dhimanin oo maaragtay cudurkaa qabaan oo ay dhihin maaragtay arrintan waa dadka ayagaaba ka mid eh maaragtay oo dadka hadda maaragtay oo ay ka istaagtay arrinta ayada dhaqinta oo arrinta caafimaadkoodina maaragtay si buuxda kusoo noqdeen. Marka taa ayada waa guul weyn aan gaarnay oo maanta aan maaragtay guusha ayada ee aan dadka u sheegahayno.
Haddana wax walba noo fududaada. Haddii SHA aa haysto, wax walba ay fududahay. Lacagta laga bixinaya sessionka ayagaa bixinayaan, baaritaanka ayagaa bixinayaan, wax walba waa lagaa bixinaya. Marka insha Allah hadda waan qaban karnaa, waxaa yeelay maadaama mashiimo cusub aan ka helnay dowladayna Garissa County, aad bay noo caawiyeen. Shan mashiin ay keeneen oo deliveryga iyo waxqabashadii aad noo fududeysay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Garissa County iyo dadka noo dhow countiyaha kale, haddii qofkaada lagu sheego cudur kelyaha, intuu isbitaalka imaado, sidaan ku caawin karno aan ku howlgalno intii keeska uu sii weynaanin, dhibka uu sii weynaanin. Marka intaasaan rajeyn insha Allah.
Haddaa inoogu warbixisay kiiska maamadii umusha ahayd ee nilii keenay, bal warbixin yar naga sii bal maamada.
Ha, maamooyinkaas hadda ka hadlays maxaa waaye, maamooyinka markii ay uurka yihiin, markay dhal rabaan, cid ay ku daahaan. Marka ayagoo cunuga soo baxay oo dhiig baxeen isbitaal la keena. Marka qofka haddii guriga ku daaho uu dhiig bax imaado kadib, keliya fariisanayaan. Marka waxaan ka codsan lahaa hooyooyinka, haddii aad uur tahay, markii xanuun yar aad dareemto, guriga isku reebin, isbitaalka imaw, ha lagu caawiyo, sifa oo lagu hortago kili xanuunka dhibka kasoo gaari karo.
Ummadda maxaan u dirayaa, dialysis-ka wax dhiba kasoo gaaraya ma jiro, waxba dhiba kama soo gaaraya. Alxamdulilah, aniga waan ku caafimaaday. Dhaqitaanka inay diidin aan u baaqaya dadka dialysis-ka inay diidin oo imaadaan oo la dhaqo isbitaalka weyn Gaarisa inay imaadaan aan baaqaya ummadda.
Dadkii sub counties jiraan oo keliyaha laga hayo ha imaadeena Gaaris, isbitaalka weyn ha imaadeena. Daawooyin isbitaalka weyn way yaalaan beryahan, waa la helaa daawo, way tuurin tahay. Dadka waa lagu daaweeyaa, kaarka SHA-na waa lagu daaweeyaa dadka. Marka dadkaasay baadiyaha halkii sanad 10,000 hataa ma gaarayso, 6,000 aa la dhiibaa. 6daas kun waxaa lagugu daaweynaa sanad oo dhan. Isbitaalka haddaad seexatid, baaritaanka oo dhan lagu sameynaa. Baaritaanka naftiisa barkiis waxaa waaye 15,000. Sidii MRI oo kale haddii lagu sameeyo, scan haddii lagu sameeyo, lacag badan waaye. Isbitaalaha kale hataa lacag badan waaye, isbitaalka weyna ugu wanaagsan. Marka waxaan leeyahay isbitaalka weyn ha iska imaadeena, ha la daaweeyo, baaritaanka ha lagu sameeyo, insha Allahu keliyahana waa laga daaweynaa.